Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waa maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka iyo ciribtirka gudniinka haweenka. Sanadkii 2012-ka ayay ahayd markii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay u asteeyeen in 6da Febraayo ee sanad walba ay noqoto maalinta caalamiga ah ee lala dagaalamayo gudniinka haweenka. Inkasta oo gudniinka haweenka soo jiray in ka badan 1000 sano, waxaa la rumaysan yahay in lagu ciribtiri karo waqti ku siman nolosha hal fac ama jiil. Taas ayaana keentay in sanadka 2030-ka loo qorsheeyay ciribtirkiisa. Sahanka caafimaadka iyo dadka Soomaaliyeed ee 2020-kii la sameeyey waxay caddeyneysaa in 99% haweenka Soomaaliyeed ee da-dooda u dhexeysa 15 ilaa iyo 49 sano ay soo mareen gudniinka, intooda badanna la guday yaraantoodii oo da-dooda u dhexeysa 5 ilaa iyo 9 sano. Waxaan ognahay in cudurka COVID-19 uu saameeyey dhammaan adeegyadii asaasiga ah ee caafimaadka, waxbarashada, sidoo kale hoos u dhacna uu ku yimid bixintii wacyigelinta. Taasna waxay sababtay in kor uu u qaadmo tirada gabdhaha la guday. Halku-dhigga sanadkan ayaa ah waa in la dedejiyaa maalgelinta loo baahan yahay si loo cirib tiro gudniinka haweenka. Waxaa muhiima marka in la dedejiyo dejinta sharciga lagu ciribtirayo gudniinka haweenka, sare u qaadidda iyo dhiirigelinta waxbarashada gabdhaha, kor u qaadista wacyigelinta bulshada si looga hortago wax kasta oo keeni kara inuu xumeeyo ama haleeyo caafimaadka gabadha. Ugu dambeyntii, wasaaradda caafimaadka waxay xoojinaysaa dadaalada lagu xoojinayo ka hortagga iyo ciribtirka gudniinka haweenka. Gabdhaha yaan la gudin. Asalaamu calaykum.